Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Muxiidiin Ciid iyo mar kale iyo barnaamijkii Dareen Ugub. Qodobkan maanta ku soo qaadan doono waxaan ugu magac daray Marin Habowga Qarannimo, oo macnaheedu noqonayo sideebay Soomaalidu uga majara habowday dowladnimada. Haddaba fikirkan waxaan isweydiiyey 2009-kii, mar ay soo dhowaatay xilligii 1-dii Juulaay 2009-kii la xusahayey 49 guuradii xornimada Soomaaliya. Markaas aan isweydiiyey, war dowladnimadiiba 91-dii siday god u gashay ilaa iyo hadda waatan gebiyada ka laalaadee, see wax u jiraan? See maxaa dhacay? Maxaa taariikhda keenay? See wax u bilaabmeen? Su-aalaha markaan isweydiiyey ayaa waxaa ii soo baxday maxayba ahayd fikirkay Soomaalidu ka aaminsanayd waxaa la yidhaahda dowladnimada xilligii gobonimo doonka ay ku jireen. Taas markaan isweydiiyey waxaa ii soo baxday in dadkii ugu waxgaradsanaa marka ay u tilmaamayeen Soomaalidu dowladnimada waxay tahay ay yidhaahdeen waaba geelaan ama hasheenaan maandeeqa wey, taasoo ay u tusayeen masaalka ugu dhow oo ay ugu fasiri karaan dowladnimada waxay tahay. Geeluna uu qiimo gaara markaa ugu fadhiyey Soomaalida oo ah in la difaacdo. Difaaciddii geela ama ay Soomaalidu jacaylkay u qabeen baa waxaa lagu saleeyay wareedhe mahashaadii oo maandeeqa bad ilaashay karin, dowladnimadu waa sidaa aan ilaashano. Haddaba aan isweydiino, dhaqanka geela muxuu ku salaysnaa ama ku fadhiyay marka? Taas weeye markaad ogaatid, markaad helaysid marin habowga ama siday Soomaalidu uga ilduuftay dowladnimadu waxay tahay. Waayo waxay ka aragtaa meeshu waa geeli, geeluna dhaqan bay u lahayd, dhaqankuna sifuu lahaa, sifuhu lahaana waxay ahayd waxaad ka helaysaa suugaantooda, waxaad ka helaysaa heesahoodii hore, waxaad ka helaysaa inuuba ahaa geelu waxaysan nina uusan lahayn oo ninkii xoogla uu maalintaa helayo, ninkii dhacsan kara uu dhacsanayo, hashaasna qolada haysata ay difaacanayso si ay anfacna uga helaan, ummadda kalena ka hor istaagaan. Haddaba dowladnimaduma sidaasaa marka ay noogu fadhidaa? May, waa sida ay ka dhigeen dadkii dhaqanka soo ku saleeyey geela ama ay ugu fadhidayba. Maansadan marka aan curiyey oo aan ugu magac daray taasay ka hadlaysa. Waxaan leeyahay marin habowgu halkaasuu jiraa, halkaa ilaa fikirkaas geela lagu saleeyey dowladnimadana uu meesha ka baxo, ka bixi mayso Soomaalida waddaday ku socoto maalin walba burburka iyo isdiidka iyo isdilka iyo dhaca ku salaysan. Haddaba maansadu aan idiin horumariyo intaanan dhaqanka Soomaalida idiin gelin. Maansadan Marin Habowga Qarannimo waxa ay leedahay: maalintii qarannimo maandeeq loogu yeeraa macnaheedii uu lumay, waa marag madoontee mugdi kii dugsanayow mahadhadeeda ila arag. Waa waxa mudnaantii qaran loo mirtirin jiray halba lagu masaalay. Waa waxa maskaxihii ayagoon macnaha baran ama meersayn dowladnimo geela loogu meershay. Soomaalay majnuunay, ummad meehanawday, maxaa helay dalkaagii? Mushkiladdu xaggee tahay? Mahalaga ayaa dhigay, ayaa mariyey ubadkii, maxastii ayaa dilay, mootorada holcaayo maatada askaaxdana yaa maleegayoo wada, yaa kaa macaashoo ka mashtara xumaanta, yaad maciinsanaysaa asna kuu maciin falin. Malahay sidaan qabo ma aadan xisaabtamin, mufti kuuma uu kacin, aqoon-yahan ma aad helin, madaxweyn warkii dah, malaaq iyo uwaas iyo xeer beegtu mudanoo xaqa muujo kaa dheer, dhallin kuu mintidaysana meella kuma joogaan. Masalaa waxay tahay ma'da laba jibaaranay waxay mugga ka la-eg tahay qarni laba u meel dhigid mid hal u dheeree.
Midka soo hareetana maalmihii khasaariyo mala awaalka aan jirin muddadiisii weeyaan. Waa midaan mashxaradiyo mudnayn xiise badan wahay aan la muunsado. Afartaa dhe maamuus milgagabaygu leeyahay ama meeris odayeed ku macneeyey nabarrada maashiya xanuunka leh ma ogyahay dadkiisii. Maashiya xanuunka leh ma ogyahay dadkiisa. Afarna waa makaabkii dhidib maamul u ahaa. Waa maqaamkii garashada qaran iyo masiirkiis u mirdooxay dowladnimo. Muhandisna uu yiri waa duul malyuunoo dhaqan iyo mabaadii taariikh maguuraan ka midaysan dana qura. Magaca bay wadaagaan maab iyo dhul gooniya. Astaan midabaleeyiyo calan baa macruuf u ah. Waa taas macaanay gobonnimada malabka ah Soomaalise ma ay garan. Murtibaa waxay oran alif kaa maroorsama miim kuma hagaago marin aad il duuftana beled kuma marsiiyo manfac eebba kuu qorin jadiin kuma mariyee maxaad seegtay surunkii. Afartaas dheh maamuus milgagabayuu leeyahay ama meeris odayeed ku macneeyey nabarrada maashiya xanuun kale ma ogyahay dadkiisii. Afarna waa muftaaxii, afarna waa muftaaxii albaabkii masiibiyo mugdi looga bixi lahaa. Waataan madaaliyo u ahaa macallinkoo mudduceeda aan waday sida maahir diimeed marinaya aayado ama mu'adin weliyo ka addimi masaajidda maalin iyo habeenkeed u madiixay waanada ugu miiray dhegihiin marun inaad jaleecdaan mahuraanka fahamtaan maankiina gelisaan marna inaanan qarannimo qabiil meel ka soo gelin. Idinkoo markhaati ah kama suugayn dowladnimo madaraso u bilowdaan majaraheeda raacdaan, madaraso u bilowdaan majaraheeda raacdaan, masabkeeda saartaan, miraheeda gurataan. Inkastoo maryooley samahaba ka miigtaan xumahana marsheeyaan marba meel ka tuuraan sida mu'alif uu yiri anigaa ka maarmine ma daloosho laabtood mahmaa horena tiri midi saagur noqotiyo madaxa muuqi la arkaa. Madaxa muuqi la arkaa midna kama samraysida mowlahan ka tuugaa allow maanta sama bixi aafadan ka meel mari kana yeel masagadii kal iyo mooyo baridee murgac iyo xanuun iyo ayba helin masiibadu. Ilaahu aamiin. Masada markaan intaa kusoo gooyey ayaa waxaa jira haddaba tuducyo ka mid ah maansada oo aan leeyahay ma'da laba jibaaran oo xisaab ahaan aan u dhigahayo oo aan leeyahay ma'da laba jibaaran waxay mugga ka la-eg tahay qarni laba uba meel dhigid. Marka ma'da laba jibaarana waxaan oo ah m square waxay la mid noqonaysaa 49 sannadood oo ah da'dii marka ay maraysay xornimada Soomaaliya 2009-kii oo 49 jir ay ahayd bay qaybta aan ku xusaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye fahamka dowladnimada oo ah dowladi waa ummad dhul, calan, dhaqan, diin iyo luqo wadaaga. Intaas markay helaan ba qaran lagu tilmaami karaa, bay waxay noqon karaan dowlad, nation noqon karaan. Marka sifaha noocaasa intaas markaa heshid baa sharaftaadu ku jidhaa intaas inaad difaacatid. Adduunka aan ku nool naho dhanna waa intaasuu ka kooban yahay. Dowlad walba aad u jeedid dhul, calan, ciid, dadka dhaqanka ka dhexeeya, diintooda, waa intaasay ilaashanayaan. Ummad walba ay ku noqonaysaa intaas markaa haysid baa sharaftaada ku jidha inaad dhowratid ee hal geela dhicideed iyo dabajoogeed kuma jidho. Haddaba markaad dib ugu laabanno geela, sababta aan u leeyahay qaladka ugu weyn oo Soomaalida haysta halkaasuu salka ku hayaa waxaa ka mid ah, waxaa jira halkudhig Soomaaliya oo oranaya: "Geel adiguna ha bixin, nin lehna ha u dayn." Fiiri, sababta dowladnimadoo dhanba geel adiguna ha bixin, nin lehna ha u dayn. Ninka maalintaas haya xukunka ha fariisan ilaa aad ka tuudhid isaga reerkiisaba. Adigu haddaa haysatidna cid kale ha u ogolaan.
Idinka yaryarkuna haysta, dusha uga fariista, inta kalena ka ilaashada. Geela waatuu lahaa Cabdi Gahayr, aakhiro nimaan geel lahayn, wuxuu la galay aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Iska daa adduunka, aakhiro markii la galo geel baa laisweydiinaya. Mid kale waxay leedahay, fiiri xagga diinta markay macal inay uga tagayaan diintu markay timaado inay uga tagayaan geela ay muujinayso. Wuxuu leeyahay salaada iyo suub, suub waa hal weeye, salaada iyo suub, salaadaa daran. Suub hadday timid salaad la qalee. Salaadii wuxuu ku leeyahay salaadaa daran, laakiin suub markay timaado salaadoo dhan waa inaan ka tagno, aan u dayno. Salaaddu waa inay qalla gasho, suub baa horeysa. Mid kaloo ka hadlaya isla diinta ka hadlaya oo hasha ah wuxuu leeyahay oo sheeka waxay odhanaysaa laba ninoo walaala ah jiray, midna waa tukan jiray salaada, midna ma tukan jirin. Labadood geel baa ka dhexeeyay, geel bay wada lahaayeen. Galabtii dambaa kii midkii aan tukan jirin kii tukanayay ula hadlaya. Wuxuu leeyahay, walaalow fiiri, salaada iyo geela kala daawi. Haddaadan kala daynayn salaada maqrib iyo geela kala daawi. Haddaadan kala daynayn nuunuuda ka dambaysa salaada maqrib iyo geela kala daawi. Waa salaada maqribna waa codka waa konkor loo qaado. Dacwuu ka galay. Wuxuuna leeyahay hadalka yaroo kasii dambeeyay ka daa salaada. Xagga dhaca ama geela wuxuu ku fadhiyay wuxuu leeyahay nin mid kale hees kale waxay odhanaysaa goodoy geesigu geerida horteed gadaashooyo geel la'aan diid. Ninka geesiga ah yah ma noolaan karo mana ogola inuu geel la'aan joogo, waa inuu soo dhaco. Hal waa inuu soo dhaco. Dowladnimadan Soomaaliya ay heshayna ilaa maalintii hasha loogu magac daray reer walba inuu dhaco rabaa, nin walba inuu soo inay salka dhigta lama rabo. Mid kaloo aan la yaabay baa waxay odhanaysaa, fiiri, hashuu la hadlaya, halay heliddaa hoodo loo lehe yaa ku hayn kara. Hadda Soomaalida dowladnimay heshay, nasiib baana Ilaahay u siiyey inay hesho ama halgan ha ugoyo sida doonaan. Hoodo loole halay heliddaa hoodo loole ee yaa ku hayn kara. Haddaba yaa dhaqaya watana dowladnimadii Soomaaliya yaa haynaya? Ilaan sidaasuu aaminsan yahay. Yaa ku hayn karuu leeyahay. Yaa inaan kusoo dhaco waan kusoo dhici karaa, laakiin intee ku haysan karaa? Ya ila col baa iga daba imaanaya. Hadda dowladnimada Soomaalidu waa sidaa, yaa hayn kara? Ya in la helo xornimo iyo dowladnimo waa timid, laakiin yaa hayn kara? Mid kale wuxuu isla hasha ka hadlaya, wuxuu leeyahay isla hasha Maandeeqa, wuxuu leeyahay qoor yaray qalin, isla hashii buu sheegayaa, qooray joogtaba qooro go-an iyo qaar rag baa yaal. Mar walba oo geel ya hasha qalin ah haddaan haysano meelay joogtaba, meeluu nin aad ku aragtid uu haystaba, qooro go-an iyo qaar rag baa yaal. Dhiig baa lagu galay oo iskama joogto meesha, arki maysida, laakiin waa loo dhintay, waa lasoo dhacsaday, dhiig bay ku fadhidaa meesha. Meesha hal ku aragtidba dhiig bay ku fadhidaa buu leeyahay kaasina. Mid kaloo isla fiiri ilaa iyo hadda fiiri dhaqanka hadda dowladnimadeenna maxaa noo diiday? Isla hashaana ka hadlaysa markuu tilmaamay sidii loo helay, waa hashaan sidii loo helay loogu hadaliyo laguma heshiin. Ilaa maalintii qarannimada aan qaadanay hadal bay ku jidhay. Reer baa sidaas, reer baa waayo reer walba geelaysii buu daba joogaa. Hadalba hadal salkaba maysan dhiginba. Dowladnimada Soomaaliya salkaba ma dhigin ilaa maalintii la helay ilaa maanta waa reer baa wax tirsanaya, reer baa maqan, hashi inay Maandeeq inay ka maqan tahay bay aaminsan yihiin. Sidii loo helay loogu hadaliyo laguma heshiin. Heer waxay gaareen kan markaan ka tago mid kalea waxay odhanaysaa ninku ama qofka ama reerka duula ama dadku laba sifay u dhiman karaan. Nin waa nin hadwaday oo tiisii baa gashay, hadduusan tiisii gelin waa nin hal u dhintay. Nin duulay ama haliwaday ama hadiwaday, nin duulaan u baxay, wax kaloo loo duuli jiray ma jirin, ama tiisii baa qornay inuu meesha ku dhinto ama hal inuu Dagaal halbuu u baxay inuu soo dhacsado. Isla mid kale waxay odhanaysaa, fiiri, waxay odhanaysaa: nina kuma leh oo iskuma kaaluro. Dowladnimada Soomaaliya yaa leh? Arki maysa qabiil soo istaagoo le, war annagu Soomaali dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Qabiil la soo istaagaya arki maysa. Qabiil walba wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan dowladnimadu male, wuxuu reerkiisu wuxuu leeyahay uu ka hadlay, waayo asagu ma leh, waxba kama gelin. Nina kuma leh, iskuma kaaluro. Mid kalaa xusaysa, wuxuu leeyahay saddexdan nin baa wuxuu yidhi: saddex baan geel ku nacay. Maxaad ku nacday? Waxaan ku nacay gaashaan dhiig leh, gabagaba ka olol, gabagaba ka ololkii ina hebel shalow go'ay. Maalin walba waa in dhiig yaallaa geel, geelba waxaan u nacay. Sifaha noocaasay ku fadhidaa geel ugu fadhiya Soomaalida. Dowladnimadii markii la geshanay, intii geela laga rabay baa laga raadinaya. Mid kale wuxuu yidhi oo la hadlaya geelu ka hadlaya, qayib qayib, wuxuu la hadlaya hasha, hashu ka qayib laba qolo oo qabiilo ah oo wax kala qabin, qaata qaata iyo qaylo qaylo gelisaay. Laba reer oo aan waxba isku aan iska gelin oo waxba geelaasa isku dirahaya, midna waa dhacaya, midna waa ceshanaya, wax kaloo ka dhexeeya male. Laakiin hashaas inuu soo waa qasab inuu dhaco, reerkan inay dhacaan waa qasab. Waxaad aragteen in badan jamaado wada baxdo dowladda Soomaaliya ku kacay, magac wada s la yidhaahda la baxay. Jamadahaas macal isla fikirkaa geelay bay ku salaysnaayeen. Mid baana waxay leedahay: xarbi nimaan tegin, fiiri, xarbi nimaan tegin oo xabada ridin soo xarayn waay. Jamaadihii baxoo dhan si ay xukunka ama dowladnimada ay qasab ugu helaan, ya xarbi nimaan tegin oo xabada ridin soo xar. Waxay aaminsanaayeen dowladnimo aad qayb ka noqotid waa inaad u soo dagaalantid oo dad ku leysid oo soo dhacdid, haddii kale heli maysid. Dowlad waxna kaama gelin, cidda haysatana waxba kaama gelin. Waa inaad iyada ku duushid. Ya xarbi nimaan tegin oo xabada ridin soo xaray waay, si uu u soo dhaco dowladnimada aad u heshid kursiga. Waa intaas. Midka ugu dambeysaa waxay leedahay: wiil aan muruq iyo maagis kugu helin, ya maalinse u dhiman macno laawuhu, ya mamag buu sugi. Ya wiil aan muruq iyo hadduusan labadaa ku helin dowladnimada, inuu dad maago iyo inuu ku duulo wax usoo laayo, ma isaga magtiisu sugaya, isaga in la dilo sugaya. Waxa Soomaaliya yaal maanta waa intaas. Ummad geelu meeshuu u fadhiyey dowladnimadii gelisa weeye. Marka haddii aan rabno mustaqbal, waa inaan u fahnaa dowladnimadu inaysan intaba aysan ahayn. Waa in aan u fahanaa macnaha qarannimadu tahay inaysan intaas sul ku lahayn. Waa inaan u fahanaa madaxda xukunka qabanaysa shaqaale adigoo ku shaqaynaya inay tahay oo dowladdaada u shaqaynaya, dantaada ka shaqaynaya, adiguna aad shaqadaada wadatid. Laakiin maahan asaga inaad daba joogtid hashii inuu caanihiisa keligiisa dhamahayo ay tahay, asaguna kan hay markaa fuulan uu aaminsan yahay reerkiisa soo xaraynayo. Labadaas sifo oo qaldan haddaan laga saarin meesha, ninka dowladnimada qabsadana uusan dadka u caddayn inuu adeega u yahay, waxoodana ay kula xisaabtamayaan, waxa ka dhexeeyana hal aysan ahayn, ay yihiin sharafta ciidda iyo calanka, intaas difaaceedana uu ku salaysan yahay shaqadu hayo. Qof walboo Soomaali ahna uusan fiirsan ninka meesha haya, asna shaqadiisa dantiisa gaarka ah uu raacdo, qoladii loo dhiibto xukunkana looga dambeeyo. Macnaha dowladnimadu intaas inay tahay ee hashii caanaheeda reer uu sheeganayay oo kan baadiyaha jooga uu og yahay, uu leeyahay duulaan baa baxaya. Waa ogtihiin dhalinyarada dagaasha oo dhan baadiyaha laga keena, waayo hashoodii bay daba joogaan oo madaxtooyada fadhida. Soo maad arag? Marka fikirkeenii marin habowgu halkaasaan ku saleeyey. Waa in la bedelo fikirka ku salaysan fahamka dowladnimada oo hashan maandeeq ah iyo geelan La leeyahay mee dhib baan kuu maraya, qardahaas kuu soo shaxay, meesha laga saaro, la yiraahdo war haddii aan rabno inaan dunidan ku noolaano, waa inaan sharafteenna, dhulkeenna, ciideenna iyo diinteenna difaacno. Intaasaana dowladnimo ku dhisantaa, intaasaana ummado aan kula tartami karnaa. Wabilaahi towfiiq.